Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, saake waxaa tiyaatarada dhanka waqooyiga Bollywoodka Hindiya waxaa la saaray filim la yidhaahdo Yur ayaa tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Waxaana hogaamiyaalka ah Malavika Mohan oo atirishada koowaad filimka ah iyo Siddharth Chaturvedi oo ah hogaamiyaha filimka, saaxiibayaal. Waxaana laadarka ah Raghav Juyal, wiilka dhalinyarta oo dhankaas iyo Bollywoodka qamarjiga xumaanta jilo usoo baxay. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimkan horta advance bookingkiisa waa eber, saaxiibayaal, waa hooseeyaa. 4000 ilaa 5000 oo tigid ayuu udhexeeyaa tigidka la iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan 1 crore xataa waa laga heli waaya. Maxaa yeele dheh, maalinta shaleemada, maalinta shaleemada Hindiya waayo maanta, saaxiibayaal, oo shaleemada loo dabaaldegayo Sebtembar 20. Sidaa darteed marka 99 crore wax ka yar ayaa tigidka lagu iibsanayay, laakiin intaas oo tigidka hoos loo dhigay xataa wax anfaca waa yeela waaye. Marka 1 crore iyo 90 lakh ilaa 1 crore ayuu tigidka laga helo oo u dhexeeya lacagaha filimka, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan sheekadiisa maxay ku saabsan tahay? Sheekadiisa, saaxiibayaal, waa eber. Horta waa filim la iska sameeyey shirkadda Excel Entertainment. Farxaan Akhtar oo leeyahay filimkan waa ay soo qabteen, camera le la hor istaajiyey, dhag dhag dhag, waa la boobsiiyey, waa la duubay, waana lagu kala tegay bis. Sheekadiisa maxay tahay? Intay u socotaa? War hal isku kadgareeyo, hal isku bahalka la isku aadaadiyey. Sheekada maleh, editingka waa la iskaga qabtay, sheekada waa lagu qabtay, hore le loo socda, saaxiibayaal. Haddaba filimkan wuxuu ku socdaa wiilka la yidhaahdo Yurdha oo ah Siddharth Chaturvedi. Waa wiil xanaaq badan, aaba ciidan oo sargaala ayaa dhalay oo arrimaha daroogada iyo dabagalka iyo waxyaabahaas ayuu qaabilsanaa. Sidaa awgeed shil gaara ayuu ku geeriyoonaa ninkan odaga. Marka sida darteed ninkan xanaaq iyo carale ayaa kasoo haraya wiilkan Siddharth Chaturvedi. Sidaa darteed saraakiisha dowladda mid kamida ayaa wiilkan korsanaya. Haba korsanaa, haba korsado muxume, laakiin wiilku waa wiil maanta dhan hange xanaaq kaliya ah, dagaal iyo rabsho le ku jiro, aanba deganaanba aan lahayn. Marka dambe marka waxaa lagula talinaya inuu ciidanka uu ka qayb galo, tababar oo soo qaato. Kadib tababarka dhexdiisa rabsho kusoo binaa, haddana wuu soo baxa, tababarka wuu soo dhamaanaa, ciidamada dabagalka daroogada ayaa lagu daraa. Waxaa la leeyahay magaalkaaga hore u gal iyo waxyaabahaas ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Ala ultimo magaalka asoo ku jiro oo dabagalkii hayaa waxaa la leeyahay ninka aan ku raad joognaba oo aad raadinaysid waa ninka aabbaha dilay. Aabbaha shil kuma dhiman, toos ayaa loo qaarijiyey. Marka farta waxaa lagu fiiqaa Raghav Juyal ayaa farta lagu fiiqaa asaga iyo aabihiis. Sidaa darteed marka dagaalku halkaas ayuu filimka iska gedinaa. Laakiin waxay kaaga taallaahay sheekada horta waa ay fiican tahay qaabka loo qora markii laga sheekeynayo, laakiinse isku xirka filimka, connectionka iyo sheekada iyo waxaasoo dhan iskuguma xirna, saaxiibayaal. Filimkan boodbooduu ku bilaabanaa, boodboodoo ku dhamaanaa, jiha kale ma laha, emotional ma lehe, wax ku cajab gelinayo oo qiiraa ma laha. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxyaabo macquul oo aad dhihi kartid waxan waa igu cusub yihiin, waa wax adiga igu cusub ma laha, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan laba xidig iyo laba xidig iyo hal xidig, 1.75 wax saas ayaa la siinaa. Adi laba xidig wax ka yar iyo laba xidig ayaa la siinaa filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saakay filimka wuxuu ku bilowda 7% ayuu ku bilowda, sida hadda xogaha aan ku eleyno. Duurkii wuxuu soo gaaray 15%, laakiin fiidkii, galabkii wuxuu dhaafi waayey 25%, waa dhaafi waayey filimka. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, wuxuu hadda soo xareyna ayaa laleeyahay ila estimateka 2 crore ilaa iyo 1.75 crore ayuu udhexeeya filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal lacagaha oo soo xareynaya, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan Yurdha qaabkaas ayuu uu ku socdaa, saaxiibayaal. Tigidkiisa waa buur, sheekadiisa waa buur, xidigiisa waa buur, filimkan isku xirkiisana waa buur. Dhammaanba wax dhan hoos ayay u wada dhaceen, saaxiibayaal. Waxba meeshaan kama soo socdaan. Keliya filimkan waa xasuusanaa labada goosgoos oo lasoo bandhigay, innaba caadi maahi, waa lasoo dhaweeyey, views fiican ay heleen. Laakiinse filimka maxaa Farxaan Akhtar oo producer soo saara ka ee muxuu sidaan ugu galay waayo su-aasha meesha taagan. Marka filimkan maalintiisa koowaadba inuu ku burburaayo laba cali isweydiimaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale markii halkaas filimka aan uga tagno Yurdha oo saaka tiyaatarada la saara, saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa kamid ah Kamaal, taageerayaasha Kamaal Xasan, saaxiibayaal, laba warbixin ayaan u hayaa. Kolley midda farxadda la ayaan idiin soo hormarinaa. Filimka Thug Life horta hogaamiyaha uu ka ahay Kamaal Xasan iyo Mani Ratnam uu director uu ka yahay iyo STR ama Sriram Prasad iyo Trisha iyo ay kula jiraan, saaxiibayaal, iyo hogaamiyaal kale. Filimkan 100% waa lasoo gabagabeeyey, waa confirm. Shootingka ugu dambeeyey shalay ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed maadaama shalay lasoo gabagabeeyey, isla maantana waxaa qeybta digitalka lagu iibsaday filimkan, saaxiibayaal. 140 crore ayaa digitalka lagu iibsaday filimkan oo Kamaal Xasan oo Thug Life lagu magacaabo. Filimkan oo gangster aabihiis oo ku matalayo, STR na boolis oo ku matalaya oo isdaba dhiganayaan labadooda, saaxiibayaal. Marka isla markiiba xuquuqda digitalka hore ayaa laga gatay, saaxiibayaal. Lacag qaali ayaana lagu gatay, 140 crore inta may ku taala ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, filimkan Thug Life. Marka kolley Kamaal Xasan war ayaa sugaya filimkiisii ugu dambeeyeyna Indian 2 sida u burburo waan ogeynay, saaxiibayaal, oo Netflix xataa 200 crore inta ku iibsatay markii dambe uun xoogaay loo celiyay, saaxiibayaal. Sidoo kale warka kale aan farxadda lahayn waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimkii Atlee oo agaasimayo oo Salman Khan iyo Kamaal Xasan oo ay ku midoobi lahaayeen, saaxiibayaal, oo sanadka dambe la bilaabi lahay. Filimkaas Kamaal Xasan waa iskaga bax, saaxiibayaal. Warka hadda ugu dambeeyay oo dhankaas iyo koonfurta wareegayo oo weliba traininka waa Kamaal Xasan inuu ka baxay filimkii Atlee uu sameynayo oo asaga iyo Salman Khan oo u sameynayo, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Kamaal Xasan banaanka ayuu ka aaday. Salman Khan hogaamiye kale oo Tamiila ayaa loo raadi doonaa, saaxiibayaal. Sida markii hore laisku ogaay Rajinikanth inuu la sameeyana, ama Rajinikanth lagu soo celi doonaa mase Kamaal Xasan ayaa lasoo tuugtuugi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa cusub in Kamaal Xasan filimka Atlee iyo Salman Khan oo ay wada sameyn lahaayeen uu iskaga baxay, uu Salman Khan uu keli ku noqda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah gabadha la yidhahda Janhvi Kapoor qaabka ay kusoo gashay filimka Devara ayaa warbixin laga bixiyay, saaxiibayaal, oo macno badan sameynayso. Maxaa yeelay dhe filimkan waxaa la leeyahay markii oo qoraalka la qoraayay atirishada atirisha ahaan waxaa la rabay oo niyadda lagu hayo Koratala Siva iyo NTR ay niyadda ku wada hayeen gabadha la yidhaahdo Alia Bhatt. Laakiin sheekada markii la dhammaystiray, NTR ayaa wuxuu wacay Karan Johar, wuxuu u sheegay sheekada filimka in la dhammaystiray, waxaana rabnaa gabar dhanka Bollywoodka iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo oo superstarad weyna in filimka lagu soo daro. Marka markuu ereygaas uu dhahay, marka wuxuu isla markiiba doorkiiba uu ka dhawaajiyey Janhvi Kapoor. Wuxuu yiri doorka Tangan waxaa ku muhiimsan, uu yiri, Janhvi Kapoor ayaa kusoo baxayso, shaki la-aan ayayna filimka soo gelay. Keliya inta wacdiin warbixinta u sheega, si toos ayay usoo gelay, ayuu yidhi. Anigana dhankeyga ayaan ka waca, waan u sheegaa, war farxad leh aan ku haya ayaan leeyahay oo xan eh ayaan maqlay, laakiinse adinka waa inaad la wadaagtiin, oo leeyahay Janhvi Kapoor. Marka Janhvi Kapoor marka waxaa talada siiyaa layidhi inay filimka Devara ay ku biirto ninka la yidhaahdo Karan Johar ayaa siiyey. Laakiin awalanba markii horeba waxaa soo abuuray sheekada macno u yeelay NTR, saaxiibayaal. NTR markuu hadduusan Karan Johar oo soo wici lahayn, Janhvi Kapoor filimkan ma soo geli lahayn. Marka waxaa la leeyahay isku xir dheer oo NTR oo soo suubiyey oo Karan Johar oo la sameeyey, Karan Joharna Janhvi Kapoor ayuu la sameeyey wicitaan. Sidaas ayay Janhvi Kapoor ay filimka Devara ku aqbashaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka kulley Janhvi Kapoorna doorka filimka Devara waxay ku leedahay waa sida qaababka atirishooyinka reer Koonfur Hindiya filimada ay uga soo dhex muuqdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prakash Raj ayaa u codeyn doona Amitabh Bachchan, saaxiibayaal, filimkiisa Fatehsiyan. Filimka Fatehsiyan waan ognahay Rajinikanth ayaa hogaamiye ka ah, Rana Daggubati, Fahadh Faasil, Manju Warrier iyo Amitabh Bachchan ayaa ku wada jira. Marka doorka Amitabh Bachchan ee qeybta aftamiilka waxaa coday doonaa layiri ninka odaga ahay Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana see rabtaa ayaa codka ku kaabi doona, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa ku xifaaltami doona Amitabh Bachchan iyo baalkii iyo ninka odaga ahay Rajinikanth oo berisamaadkii hore isugu dambeysa film ahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Race oo hadda qeybta afaraad maraya, saaxiibayaal. Salman Khan iyo Sidharth Malhotra ayaa filimkan hogaamiyaalka, waan la soconaa midaas. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay qeybta afaraad qoraalkeeda gabagabo waayo oo waa la wadaa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay marka waxaa lasoo qaadanaya aa layidhi qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Labadaas qeybna waxaa sameeyey Saif Cali Khan. Marka sheekooyinkii qeybta koowaad iyo qeybta labaad qeybo ka mid ah oo taxanaha ahay ayaa lasoo qaadaa, qeybta afaraad ayuu kasoo mid noqonaya ayaa layidhi. Marka xasuusin qeybta labaad iyo qeybta koowaad ayaa dib loogu laabanaya gabadha la yidhaahdo Bipasha Basu iyo Anil Kapoor iyo gabadha la yidhahdo Isha, gabadha la yidhaahdo Amisha Patel iyo raggaas, gabadhaas iyo Anil Kapoor iyo ayaa dib loogu laabana ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, xasuusihii hore ee qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Sidaa darteed marka hadda qoraalku waa gabagaba ayaa laleeyahay qeybta afaraad. Filimkan hadeertaan 2025-ta January ayay shaqada filimka ay bilaabanaya, saaxiibayaal. Laakiinse taas waxaa ka daran ilaa ay hadda directorka filimka weli lama magacaabin oo weli waa loo aaminsan yahay, saaxiibayaal. Directorka goordhow ayaa uun la magacaabi doonaa. Shirkadda Tips Films ayaa filimkan soo saare ka eh. Kulley xilligii ku dhawaaqayso director filimkan agaasimayo lama yaqaano, laakiin waxaa hadda ka cusub in qoraalka filimka uu gabagaba oo yahay, filimkan Race 1 iyo Race 2na dib loogu laabanayo markii Race 4 la sameynayo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.